Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga Jibriil Jaamac Cilmi Garnayl iyo magaca xusbiga UCID, guddoomiyaha xidhiidhka guud ee Germany, awalan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee munaasibadda sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam, meel kasta u diyaargarooba xuska maalinta qaranka. Ku tiigaali maayo, kusii fogaan maayo. Waxaanu halkan u joognaa caawa inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, 15-ka bisha aanu ka qayb qaadano xafladda Kassel. Laba qodob baa waxaan ka odhanayaa arrinta dekedda Berbera lagu wareejiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo soo dhoweyntii meeqaamka hooseysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhoweeyey. Haddaan ku horeeyo arrinta dekedda, horta annagu haddaanu nahay xusbi mucaarid ah amaanu nahay xusbiga UCID, macnaheedu maaha mucaaridku inaanu horumarka dalka hortaagannahay. Macnaheedu maaha inaanu xumaan ka shaqaynayno. Waxaanu toosinaynaa wixii qaldama. Xusbi ahaan UCID waanu jecel lahay in horumar dalku gaadho, ama anagu aanu gaadhsiino ama haatan kuwada gacanta ee talada dalka ku hayaa ha ka shaqeeyaane. Waxaase aan dul istaagayaa oo lama taabtaana, waxyaabo fara badan baynu soo ogeyn oo xukuumadeennu ama xukuumadda Kulmiye ay, muxuu ahaytoy, ay si qalloocan u wareejisay. Waxaanu leenahay arrintaa dekedda Berbera iyo wareejinteeda muddada dheer ee 30-ka sano taagan, haddii sideeda loo wado oo sharci dejinta lasoo hormariyo oo sharciyada ay leedahay lagu qaado, waanu taageersannahay, waananu soo dhaweynaynaa. Haddii sidaasi ay dhici weydo, mid baanu faraynaa golaha sharci dejinta in ay mooshin ka dhana ku soo qaadaan haddii ay dhici weydo in sharciga lasoo hormariyo. Waxaanu doonaynaa annagu waa legal, waa sharci iyo toosin, laakiin kama soo horjeedno tallaabada ee horumar kale. Runtii anigu Jibriil ahaanna waxaan u arkaa horumar in dalka la maalgeliyo, oo waa waxyaabaha annaga lafteeda noo qorshaysan inaanu si sharciya, haddii Ilaahay talada dalka ee nagu guuleeyo, aanu oo aqoonaysan oo cilmiyeysan aanu u horumarino. Aan ku soo gebagabeeyo arrintaasi dekedda. Waxaanu u fadhinaa waa in horta golaha sharci dejinta la hor keeno, waa in sifo sharciya ay soo marto, waa in ummadda xalaal iftin baa la qashaaye la tuso haddii wax loo qabtay. Haddii wax la xumeeyeyna annagaa sheegayna, saxaafadda madaxa bannaan baa sheegaysa, maxkamadda dastuurigaa baa sheegi doonta, cid kasta oo ka madax bannaan xukuumaddaa sheegi doonta haddii wax la madoobeeyey. Waanana soo dhaweynayaa wixii horumaree dalka. Taasaan kaga baxaya. Qodobkayga labaad waa soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Madaxweynuhu de annaga xataa madaxweyne nooyi haddaanu nahay xusbiyada mucaaradka. Waxa weeyaan wixii dhaawac iyo damage soo gaadha qarankana waanu ka soo horjeednaa. Dowladda Jabuuti waxay ula dhaqantay madaxweynaha iyo waftigiisii si aan laga filayn. Dhaliisha koowaad waxaan saaraya wasaaradda madaxtooyada, dhaliisha labaad waxaan saaraya wasaaradda arrimaha dibadda, dhaliisha saddexaad waxaan saaraya sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuutina waxaan leeyahay waxaad bilowdeen kacdoon shacab, waxaad bilowdeen ummad walaalaa oo wada degta oo mid ah oo isdhashay oo isku abtiya oo isku deegaana oo isku waxa ayaa waxaad ka dhex bilaabaysaan fidmo. Shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay uga xumaadeen meeqaamka hooseeya iyo cadka aan la qaadan ee lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka iyo xukuumadduna waa mid. Waxaan leeyahay Ismaaciil, haddii aad 40 sano haysatay waddanka oo aanay kaaga laabnayn mar dambe, ha xumaynin xidhiirka deriskaaga. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay. Dhaliishana saari maayo xukuumadda Ismaaciil, waxaan saaraya xukuumadda Kulmiye, gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada iyo taarimaha dibadda iyo sirdoonka qarankaba. Waan ognahay madaxweynaha markuu martiqaad rasmiya helo in Wax kasta oo uu tallaabo kasta oo uu qaadayo loo soo sheego. Haddii laga qariyana, cidda shaqada ku leh waynu naqaanaa ee shaqadeeda qabsan weyday. Arrintaasi dhacday, laakiin dib u dhici mayso. Meel baanu nuga soo wada jeednaa xusbiyada haddaanu nahay. Madaxweynahayaga iyo qarankayaga wixii dhaawacaya ma qaadanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.